Waaye. Maxaa jira? Ii waran, walaalo.
Inaha wuu qurux badan yahay, ah.
Waa mahadsantaha.
Maasha Allah.
See taha, walaalo?
Sharaf iyo karaama.
Ee.
Maxay tahay walaalada aad ku qarweysa inaan walaalnahay? Waa la ogyahaybe.
Yah.
Walaalada aad ku qarweysaa maxay tahay? Inaan walaalnahay waaba la ogyahay.
Walaalow dee markasta waa layahay Soomaali oo dhan baa walaalo ah.
Haa, waa la yahay, laakiin caawa waa ka badbadis. Walaalo walaala fara badan aa dhahday, no.
Maya, adaa mare meelaha waxaa ku qorqorataa walaashay, walaashay, marka anigana walaalkay.
Nin walba wax buu ku qortaa, adiga wax baa ku qoratay kuguma qabsana. Min waxayga maxay ku qabsan?
Wallaahi bila meeqa walaaloodaa leedahaa?
Meeqa jacayl baa leedahay adigu?
Aniga jacaalada su-aasheeda horta su-aala dul saari, su-aasheeda ka jawaab.
Anig walaalo badanaa leeyahay, alxamdulilah. Gabar Soomaalida dhan walaashay waaye. Maalinkan guursado, taan guursado un baan walaashay markaa ahayn.
Haye.
Laakiin gabar Soomaaliyeed oo dhan maanta gabar iga fog maaha, waa gabar walaashaya tayla dhalatay oo aabbahay hooyaday dhaleen ee habeen iyo habeen iga xigta mooyaane, inta kale iisoo raacda walaaladii waa so.
See naag gabar ajaanibkaa ah see walaashaa u noqon kardhaa? Walaashaa waxaa noqon karta gabadha hooyada iyo aabbaha dhaleen. That's the real your sister, okay? So see u noqon kartaa?
Maxaan ugu wacahaya gabdhaha kale?
Dee Soomaali baa kala tihiin. Hi hi, walaal wuxuu aqaanaa tan hooyadii aabbahay iyo walaalahay dhaleen. Okay, like that. Ana hadda walaal waa iska kaa iraahda, laakiin you are not my walaal. Walaalkay kan hooyadii aabbahay dhaleen weeye. Walaal kale maba jirabe.
Soomaali baad kala tihiin waxaan ku hadlay soo maxa? Soomaali baa nahay, haa, of course. Annaga dhan Soomaali baa nahay, Soomaali ma kala nihin, Soomaali aan wada nahay. So adiga xitaa walaashay baa tahay. Haddaa berri kamaal isguursana, xaaskaygii baa tahay. Hadday xiriirina dhex maro, haa, saaxiibtay baa tahay, ama seeno qofka nolosha markaas waxa weeye iga dhowaa gabdhaha kale ee Soomaaliyeed. Nin laba gabdhood baa gabdhaha kale.
Hadda animaa ku dhahay xaasaa isku nahayba adee isku
Laba gabdhood, Salma, laba gabdhood baa gabdhaha iga dhow aniga. Mid waa ta ila dhalatay, hooyadii aabbahay dhaleen, ama hooyadayba dhashay ama aabbahay keligiiba ha dhalo, yacni waa midda maanta ila dhalatay iyo midda aan aniga wax naga dhexeeyaan, ama guur ha noqoto ama guurka horteed ha noqoto. Labadaa gabdhood baa gabdhaha iga dhow, inta kale oo dhan walaaladii waay. Marka
No, khalad wey, khalad, khalad, khalad baa u arkaa, khalad baa u arkaa. Intaa fiideo soo qaadinaa kusoo qortid walaashay, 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 walaashay. Where is your sister, real sisters? Where is your real sisters? Aniga khiyaaligaas intaa igala tagtid yaa walaal wax la dhaha ma jiraane. Danta ma ka hadlaysa?
Dantu waa maxay marka aad ka sheekeynaysaa?
Dantu maxay tahay? Dantu wixii jira baa lagu soo qortaa oo really ah. Maxaa walaal ugu gabanee? Waaya walaal ugu gagabane? Waay walaal, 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 walaal waxa u aqaan qofka hooyada iyo aabbahay dhaleen. Wixii ka soo hara, we are not walaal. Hadda Oomaar oo kale waa walaalka ima dhihi karo, waa wiil Soomaaliyeed. You right?
Waxaan ku yidhi, Salmo.
Sidaa kale inaad dadka khayaantid ma ahan. Maxaa aniga mar horaaba tashtee dadka masaakiinta oo ilmadooda maxaa u khiyaame oo adiga kuu baahan?
Salmo, waan ku salaamay adeer.
Kaa qaaday adeer macaan, soo dhawow.
Hadalkaa ugu dambeeyo aad tiri maxaad ka wadaa? Ilmadowda, dadka ilmadowda ah.
Dad waxaa jira ilmadow ah oo inkaartooda kugu dhici karto. Soo marka in dadkaas kale la khiyaamo ma ahan oo qalbiga laga gubo.
Adigu marka waxaa tahay qof u adkaysan karta haddii la khiyaamiyo, haddii laga tagayo, haddii lala sheekaysto.
Haa, aniga caag caag dhalay baa ahaa oo laakiin lamaba khiyaami karaaba, cidbayba ma khiyaami karta.
Yaa marka isleedahay waa ilmadow, haddii laga tago naftaa ka dhacaysa?
Dad meesha jooga, laakiin ma rabo inaan magacooda sheego.
Farta soo bax.
Warisi.
Fiican wallah.
Maxaa haysaa? Maxaa kaa cusub?
Aniga hadda ma waxaa iisoo kaxaysatay inaan gabadha yartaa oo
Yaa kusoo kaxay? Adaa meesha imaadee. Adaa dhahay in adeertayaan la soo hadlayaa, qaabka meel ay haysato ma lahan, xaggee ku tooran tahay naagtan, anaa inka dabareebaya, ana in adeertay tahay adaa dhahay. Oo kusoo qabtay intaa ku keena, naga dabareeb hadde. Jacaylada weligeed saas ugu dhex jirtaay, naga dabareeb.
Fiiri, aniga nin weyn oo mas-uula oo jacaylada iyo dhuqdhuqda iyo waxaan ka dhex baxay baana oo reer leh. Waxaan idiin arkaa dad walaalahaya, ma raba inaan idiin kala eexdo. Salmana waa walaashay, adiguna walaashay baa tahay. Laba gabdhood oo walaalahayaa tihiin. Labadiinaa gabdhood oo walaalahaya, waxa ay isku haysataan wax saa u sii weyn oo micno badan samaynaya maaha. Labadiinna waxaa isku haysataan wax aan wax badan kusii dhex jirin baad isku haysataan. Ka warrama labadiinnaba haddaan idin meeleeyo oo aan
Aadaa u qaldantaa warya, aadaa u qaldantaa oo maaro waxa isku haysana waa nin
Aniga cidna layma meelayn kara, anoo already waa haystaa jacaylkayga.
Almuud iga geli qoftan niyo. Marka aniga hadlay lagu daaranay ka waran, nin boqolow bisla la dhaha isku haysanaa, ina adeertaa iga reeb, iga reeb, waa i dhibtay ninka, yani waa isku haysanaa, laakiinse ayadu waa kuntur ku dhex yaal. Iga reeb oo maaro, iga reeb, aadoo weyn.
Ayadoo hadda waxay bay leedahay cidna waxba kuma haysta, anigu halkaasaan fadhiyaa bay leedahay.
Jacayl baa leeyahay anigu, yaa laygu soo degdegin.
Jacayl baan leeyahay leedahay.
Haye, taasna waa war cusub. Oo meesha maxay la fadhidaa markiyaa keenay?
Dee waxay ku fadhidaa kalsoonideeda iyo xiniyada. Adigu haddii qofka aad la socoto qof la fadhiisto, ma waalanaysaa? Ma isku dhex yaacaysaa?
Aamus, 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 isku caaga cunay, aamus. Oo hadda meeshii u fadhidaa marka jacaylkay leedahay aamus.
Allogay qaxweyna dhacdo.
Su-aashaas xaq ayada uga leeyd inaa weydiiso. Adigu qof ma kaa maqan yahay? Robot ma kaa maqan yahay? Ask your robot, why are you sitting here? Adiga wax ma kaa maqan yihiin? Hanti ma kaa maqanta? Nin iyo kaar wada socda ma kaa maqan yihiin? Maxaa kaa maqan adiga?
Dadka ilmadowda waa dadka ka hadlayay ka mid tahay.
Waryaa adiga fiiri ya, adiga hiilaa meesha ku imaatay ya hiilo oo maaro meesha hiilaa ku imaatay, no face.
Ma ku imaan, ma ku imaan, waanu gartaa.
War hiilaad meesha ku imaatay, aniga ii tubaraacaysaa ka war.
Wallahi inaan kuu tubraacay.
Wallahi anaa ii tubaraacaysaa waryaa, weji aan leedahay ma lahan, anaa ii tubaraacaysaa. Naagta ninkaas dartiisa meesha u imaatay, ninkaas dartiisa u imaatay, ka daba dheerartaa oo habeeni maalin daba socotaa. Maxay ka samaynaysaa meesha waaye hadeerta haddaysan ninka dartiisa u imaanin?
Okay, adiguna ninka ilaashanaysaa.
Ninayba maanta soo dhiganaysa oo warwareejinaya ee soo dhiganaysa TikTokeede, bal maxay inta ka dhex samaynaysaa? Mee ninkiis aado, ii sheeg.
Adiguna ninkii baa ilaalinaysaa marka oo waardiye ka haysa.
Of course waardiya ka haya, ilaa anuu xeradeedu ku jiraaye. Oo maxaa rabta inaan ku dhaha waardiye kama hayo? Waardiye iyo nus aan ka hayaa ee cisho tan cisho soo ma dhahayni waa walaashay cisho.
Dumarku labay u kala baxaan.
Yaa.
Waa aan kalsooni badan isku qabin oo ninka waardiyeysto, xagxagta oo ilaashada.
Haa, ani kalsooni la'aan aysan ninkii xagxaganaya oo ilaalsanaya.
Iyo kuwo kalsooni buuxda isku qabto oo ninku ilaashado. Haddaa aragtid naag ninka ilaashata, ninka waxa weeye ay jeceshahay, iyadu wax badan kuma dhex jiraan oo ayada lama qiimeynayo, lama rabo.
Ah, saas ku dheh, saas le ahaw adi. Aniga waa ku ogahay khayr nuusa kaa soo bixin because I'm your ex love. Aad baa ii jeceshaa, laakiinse waa i heli weysay, waa igu sari weysay. Soo marka waxaa rabtaa inaad ninkii igu dirtid. Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Marka weli ma dhacday Adiga lagu raadinayo farta xagee bay gashay laleeyahay, weli ma dhacdo?
Haa, waxaas dhan ana hadda matalaalaca u arkaa. Saaxiib, nin qaraarsan baa tahay ee naagta in adeerta howaalno oo labada fiilo gubatayne oo ninkan ku arkay meesha anay fadhidaa labadiinu waxaa rabtiin mataqaanaa inaana kala geysaan.
Aniga hal eray- aniga hal eray- aniga hal eray-
I'm so sorry, marka inii suurtageli mayso.
Horta aniga hal erey fiiri, hal erey baan ka samri la'ahay, weligeyna aanan ka samrin. Ereygii lagugu yiri oo uu kugu yiri shirkaddu waxbay xayeysiisaa, laakiin mulkiiluhu waa hal qof.
Inta aadan odhanin waan ka samrayaa.
Gabar walaashaya oo aan jeclahay baa tahay, ereygaa miyaad diidaa?
Inta aadan odhanin waan ka samrayaa ama waan ku qanacsanahay, waxaa ka horeysa Adigu waxa aad xaggeeda ka ag tahay. Kolkaad halkeeda iyada kolkaad wax ka ag noqotaa ayaad odhan kartaa waxaa kama samrayo ama waan ku samrayaa. Laakiin adigoo adigu agteeda waxba ka ahayn inaad tidhaahdo hadalkaasaan diidanahay waa lagaga fiican yahay. Taa waxaa kaaga qurux badan kuwa aad adigu meelaha la timaado ama seen oo waxa weeye ama aad ku dhegan tahay ama kugu dhegan waxa lagu leeyahay inaad ka xumaato. Gabar kale waxa lagu leeyahay inaad ka xumaato adiga kuma bannaano.
Agteeda waxba kama noqon karso, agteeda waxba maba yaalaane.
Omar, waad degi kartaa, macsalaama. Anaga aamus baalay wejiga tareenkaa leh.
Maxaa ii dejinaysaa aniga? Ma runtaa aniga?
War degaa ku dhaa ruufiyaanaa tahay inaa wax isku dirtidaa meesha u joogtaay.
Meel walba aniga waxaa laigu soo ceyri.
Degaa ku yiri deg deg. Hadda markaa qolkayga joogtana tanaa ka jafaysa.
Runtaa laigu soo ceyriyaa.
Inta markaa imaatidna anigii arabta inaa igu soo kala fariisid.
Aniga meel walba waxaa la ii soo cayriyaa, runtaas la ii soo cayriyaa.
Ruufiyaan weyne adaa tahay, jabratu aa isku bedesh.
Ay bas waaya, waa joojinaya, afkayga haysanayaa, idinku bal wada hadla, waa idin dhegeysanayaa.
Horta aniga waxaa ka yaaba hadda reerna ma odhan kare eh oo yacni reerkii dhanna ma odhan kare eh. Ruufyaanku hadda waayahan ma dhinac buu u badan yahay Soomaalida mise anigaa moodaya? Ma ogi wallaahi. Arrimahan waxyaalahan niyo ma waxay ku soo batay baa Soomaalida hadda.
Anigu farta maalin walba inuu damage maskaxda kaa gaaran ka dagaalamayaa.
Damagekaaga fiiri, damagekii suu yaalaa maskaxda iga gaaray.
Dadka ilmadooda waa la ilaaliyaa qalbigooda.
Damageku markuu maalin walba ku gaaro bato bato, wuxuu isku bedelaa xanuun.
Muxuu yahay marka damageka?
Hadda maalin walba dhaawac, eray dhaawaca qalbiga inuu ku jabo maalin walba uma dulqaadan karo, walaashay baa.
Yaa qalbigii jabinaya marka?
Adigu adigu farta maxaa isku daalinaysaa?
Erayada qaarkood.
Ninkan asagaa damageka uu sheegaya ah, asagaa qalbigu jaban yahay, asagaa maseersan, xataa isagoo guursaday oo caruusoon hambalyaynoo leenahay Omar hambalyo, wuu qanci laayahay life asagoo dhex fadhiyo is arkaya oo heblada haya. Qofka adiga ma iska dareenta qofka maanta damageka ahe maanta wax in loo Allaha ku gargaaro maanta Allah subxaana wa tacaala bas.
Salma, Salma, waxaan ku weydiinayaa, Salma, adiga ma waxbaa kaa maqan?
Aniga cidna igama maqna, in laysoo raadiyo mooyaane oo laysoo doondoonto mooyaane, cid iga maqan ma laha. Boqorad meel ka aha.
Waxaad raadinayso oo adiga kaa maqan miyay jiraan oo?
Qofna ma raaraadiyo, may waxaa raadinaya ma jirto. Wax iga maqan ma laha. Weli Qofkaan ku riyoonaya anigu waa haystaa.
Maasha Allah.
Kii guursaday iyo kaan guursan labadiiba waxay raadinayaan naa heblay muxuu ninkii ku yidhi, naa heblay ninkii xaguu aaday. War Ilaahay cilmigiisu adduunkan xageen gallaa hadda kadib TikTok ha soo gelina annagana dhaha. Markii qof walba
Aniga xayeysiis baan rabaa inaa ii samaysid farta xaaji shirkadaada.
Hoogadoo ba'ayo ista.
Xayeysiin.